Xafladda qalinjabinta dufcaddii u horreysay ee ka qalinjabisa jaamacadda Alfa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, cuqaal, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ee dalkaasi Etoobiya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee qeybta Somaliland, Professor Maxamed Xuseen Muwaadinka, oo furitaankii madashaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sanadkan ay qalinjabiyeen 428 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan oo ka koobnaa lix kuliyadood. Waxaanuu sheegay in waxaanu ka waramay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwan ay soo martay jaamacadda Alfa. Professor Maxamed Xuseen waxa uu sheegay in jaamacaddu ay ku bilaabeen kuliyado hoose, maantana ay marayso meel aada u sarreysa. Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ee dalka Etoobiya, Professor Emel Kible, oo sheegay in jaamacadda ay ku leedahay 28 dalo adduunka qaybo kala duwan, islamarkaasina qaybta Somaliland ay noqonayso markii u horreysay ee arday intaa la-eg ay ka qalin jabiso. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa isna hambalyo u diray ardayda madashaasi ku sugnayd. Waxaanu sheegay in sanadkan tirada ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha kala duwan ee dalku ay kor u dhaaftay ilaa iyo 2000 oo arday. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorka ay tacliintu kaga jirto horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaana sheegeen wasiiradu in muddadii xukuumaddu ay jirtay in la shaqogeliyey in ku dhow 3000 oo arday, islamarkaasina ay ku howlan tahay sidii shaqa abuuris loogu samayn lahaa ardayda faraha badan ee ka baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina xukuumaddu ay diyaarisay qorshaha 5ta sannadood ee soo socda iyo hiisiga 30ka sano. Waxaanay sheegeen xubnahaasi wasiirada ahi in ay ka wakiil yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaasina dareenka farxadeed ay la wadaagayaan ardayda maalinta qalin jabisay. Cali Maxamed Warcade oo ka tirsan xisbiga Udub iyo sidoo kale xogayaha xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire iyo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo dhammaantoodba ka waramay doorka ay leedahay aqoontu, islamarkaasina waxay hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka iyo macalimiinta iyo guud ahaan ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo soo gunaanaday madashaasi ayaa ardayda ka qalinjibisay ugu baaqay inay hormood ka noqdaan shaqa abuurista dalka ka socota. Waxaanu sheegay in xukuumadda maanta jirta ay shacabka ku hagayso siyaasad cad oo aragti dhab ah xambaarsan, isagoo mahadnaq gaara u jeediyey warbaahinta madaxa bannaan, balse uga digay wararka marin habaabsan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, telefishinka qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale askarigii noqday shaqsigii ugu shaqada badnaa jaamacadda Alfa, iyadoo ugu dambeyntiina madashaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu siiyey ardaydii ku guulaysatay kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad.